Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiina sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey. Waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkii Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn, laakiin markii aan imi aniga walaalkii Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaa culus iyo ammaanadaa culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna walaalayaal waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iiga baahataan, waxa garab istaag iiga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa intaanu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageliyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaalaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddoxileedkii aa codkiina ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa insha Allahu tacaala oo maalmay inaga xigaan. Waxaan dadka shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa, waar awoodda doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa iskale xildhibaanada, iyagaa noo dhiibay, iyagaana maanta nagala noqday. Hargeysa ay dantaadu waxay ku jirtaa maalinba ninka kursiga goluhu u doorto inaad la shaqaysaan oo berber istaagtaan si aa ujeeddadiinna u gaadhaan. Waxaan idinka rajaynayaa si ay ila shaqayseen si ka wanaagsan oo ka fiican inaad ula shaqaysaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka la doortay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalmaha yar ee xil wareejintee noo hadhay inaad nala shaqaysaan sida ugu wanaagsan si ay u dhacdo xil wareejin sharaf badan oo wanaagsan oo u qalanta magaalada Hargeysa. Shaqaalaha iyo madaxdooda innaga shirarkaygii gaarka ahaa ayaan waxaanu isku odhanaynaa insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Somaliland waan u ducaynayaa, Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, amniga Allah ha inoo adkeeyo, shacbiga Allah ha inoo mideeyo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, wax itartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo.
Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badan iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibbaday, waa walaaladay, meelna kala tegi mayno. Waxaanan leeyahay miiskeenni aynu ku soo noqonno, wada joogno, wada fadhiisanno.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas'uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dawladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba mas'uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah in aanu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalahayo walaalkayo Cabdikariin iyo mayor ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni Illaahi kariim. Waxaannu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaannu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaannu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashigooda iyo wada shaqayntooda aanu ka shaqayno.
Erey kaftanaan ku darsanayaayo ilaadeerkay mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilka ka sii degaya waxaan leeyahay, dee 5 sanno ka hor markaan halkan ka degey, dee ma dhogor baa ii soo baxday maanta oo waxaan leeyahay waxaan idinka farxad baan idin rajaynayaa. Maayar iyo maayar ku-xigeenka la doortayna waa u ducaynayaa, ma hambalyaynaya, waa u ducaynaya Ilaahay u sakhiro oo ay hawshaa si fiican uga soo baxaan. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Taan u imidna waa taa. Erey kaftanaan ku darsanayaayo ilaadeerkay mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Aad baa u mahadsanti.
Waxaan qabtay haddaan ahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u qabtay mooshinkii xilka qaadista duqa caasimadda ee hore Cabdikariim Axmed Mooge iyo duq ku-xigeenkii caasimadda ee hore Khadar Axmed Cumar. Saaka waa maalin weyn, taariikhduna waa 12-kii bishii shanaad 2026. Waxaanu qabanay, waxaan qabtay haddaan ahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u qabtay mooshinkii xilka qaadista duqa caasimadda ee hore Cabdikariim Axmed Mooge iyo duq ku-xigeenkii caasimadda ee hore Khadar Axmed Cumar. Wuu noo soo dhammaaday. Waxaa kaloon aan qabtay isla kalfadhiga in xilkii la saaro caasimadda Hargeysa uu meeyar ka noqdo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, duqa caasimadda ku-xigeenkiisuna uu noqdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Kalfadhiga caadiga aan ahayn sidaasuu ku soo dhammaaday. Maanta laga bilaabo caasimadda Hargeysa waxaa meeyar ka ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Waxaa meeyar ku-xigeen ka ah caasimadda Hargeysa Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Guul buu ku soo dhammaaday kalfadhiga aan caadiga ahayni, alxamdulilaah. Waxa aan halka kan fariin uga dirayaa guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana dadka iyo bulshada reer Hargeysa. Dad isku mida baynu ahayn, dad isku mida baynu ahaan jirray, iminkana waynu nahay. Anigu dadkii ku barbaaray 60-kii magaalada Hargeysaan ahaa. Waxaanu ahaan jirray reer Hargeysa oo keliya ayaan ahaan jiray. Reer Hargeysuun baanu ahayn. Dadku isku wada mid bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, daamamay kala lahaan jirin, dad isjecel bay ahaan jireen. Reer Hargeysa waxay ahaan jireen dadkii dadka ugu qiimaha badnaa. Awowayaashiin iyo aabbayaashiin waxay ahaan jireen dadkii ugu sharafta badnaa, karaamada badnaa, dadka martigelin jiray. Nin kasta Soomaali Hargeysaha lagu martigelin jiray. Waxaynu iminka noqonnay magaalo ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof in ka badan. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka tusno, dadkeenna tusno inaynu nahay dad, haddaynu reer Hargeysa nahay, dad dadka kale magaaladooda ku soo dhoweeya oo magaaladooda loo hanqal taago oo magaaladooda lagu noolaado, oo aynu inagu isjeclaanno, oo aynu inagu kalgacal aynu isu hayno, oo inaan isjiirdiidin baa la doonaya. La kala tegi maayo. Dad waxaynu wada ahayn soo wada halgamay ilaa Ingiriis, ilaa dowladihii hore, ilaa halgankii dambe, dadkii soo wada halgamay baynu ahayn dhammaanteen. Sidaa darteed waxaan idin farayaa reer Hargeysow, waxaynu ku midoobaynaa inaynu caasimaddeenna ka wada shaqaysano. Xildhibaanadana waxaan farayaa, gaar ahaan labadaa oday ee saaka loo doortay inay noqdaan meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii, inay 17-ka xildhibaan isku hayaan, oday u noqdaan, walaaleeyaan, wada jirkooda ka shaqeeyaan. Waxaa la doonayaa oo kale oon farayaa inay waajibaadkooda qaran gutaan. Waxaa la doonaya inay sharciyadda ku ilaaliyaan uu dhigayo xeerhoosaadkooda ay ilaashadaan. Waxaa la doonayaa wixii madmadow soo kala dhex gala, shaqada waa laysku khilaafaa, inay hoos u dhammaystaan.
Inay odayeeyaan oday 17-koodiiba waa oday maanta, laakiin xilku wuxuu saaran yahay labadaa oday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo kalena waxaan si gaara gaara aan u farayaa: ku dhex jir, isku hay, walaalee, intoodaba gacantaadii midig iyo gacantaadii bidixa kugu noqdaan. Intaasaan isagana farayaa. Reer Hargeysana waxaan farayaa, culimada farayaa, aqoon-yahanka, haweenka, culimada, siyaasiyiinta, dowladda, in aynu dhammaanteen aynu la shaqayno golaha deegaanka.